Aayar u soco hooyo, aayar, aayar u soco. Hooyo, maxaa keenay naftaada inaad goysid ama sun cabtid? Maxaa sababay?
Hooye, iska kii daaya haddaba, anigii ma fahmaysaane.
Hooyo, waxaanaad ka sheekaynaysaa imtixaan wuu ka wen yahay. Hooyo, maxaa jira?
Hooye, garan maayo, iska kii daa.
Halo.
Haa Fiima.
Haa xaaji, arrin baa jirtay, guriga kaalay.
Haye xaaji, waan soo socdaa.
Haye waayahe, waan ku sugayaa.
Haye waay. Haye Fiima, waa soo garaadee, ma wax dhibaa jira? Anoo shaqadii joogan si degdeg u yimid.
Xaaji, waxaan kuugu yeedhay aan rabay inaan kuu sheego. Inteennii Istaahil ayaa sun cabtay.
Ama Istaahil baad sumays? Oo Istaahil maxay isku sumaynaysaa meesha yaalla?
Ina yar jacayl ay u qabto awgii ayay isku sumaysay.
Allah, miinantini baad leedahay jacayl bay isku dilaysa iyo inay yaroo waxba ahayn.
Haaya, arrinku waa sidaas. Adiguna ha nagu adkaynaya inanka yara inanteenu jeceshahay. La hadalo, waxaad ku tidhaahdaa inanta naga soo doon.
Haye, haddee saas tahay balcanaan la hadlayo, waa sax, anaa u sheegi.
Waayahe, ha isdheelsane, adiguna intaa iga soo dhammee xaaji.
Haye Fiima. Imika waxaan ka fikiro meesha ma taagnee, waa inan garaaca sida ugu dhaqsaaba inankan la sheegayo.
Halow.
Haa adeer, ma fiicantahay?
Khayri waayana.
Adeer, waa Istaahil aabaheede.
Haa adeer, iska waran.
Adeer, waan kuu fiicane. Adeer, arrin baan kaa lahaaye.
Waan gartay.
Ma ii iman kartaa?
Waayahay adeer, waa arrin sideeya? Balcad waxay fahansiiyey.
Adeer, anaa kuu sheegi doonee, ma iman kartaa adigoo raalliya?
Waayahay, halkaan kugu imaadaa?
Halkan xaafaddaydii.
Haye, waa subaxn adeer.
Haye waaye. Adeer, igu waran, soo kalmac mati?
Haa adeer, kalmac waaniga, waana fiicanaya, khayr sheeg, bal maxaa jira?
Adeer, kalmac inanteeda Istaahil waa istaqaantaan soo maaha? Teeda kale jacayl baa inaga dhexeeya soo maaha, oo xidhiidh baad leedihi?
Haa adeer, marka hore uu jiray inuu xidhiidh naga dhexeeyo, laakiin hadda ma jiro.
Haddaba adeer, dhib baa jirta. Inanteeda jacayl ay kuu qabta isku samaysa. Waxaana kugu yeedhay inanteeda inaan kugu daro, sideed u aragta?
Haddaba adeer, midaan kuu sheego. Haddaba waxaan ahay ina yaroo aanaa aabihii u noolayn, aana waxba haysan, intaada aan kusoo doonto. Marka adeer, waxaan ku leeyahay waad iga raalahanaysaa marka hore mar labaadba.
Alla adeer, waxaasaa ka warwari. Haddii ay adduun tahay anigaa waxaas kaa kafeenaya. Adigu soo diyaargarow adeer.
Waa suucan adeere, waan kasoo fikri doonaaye. Anaana kula soo hadlaya.
Adeer, waa si wacane, iminkana oradoo waqtigaad qaado. Ka soo fikir, insha Allah waan kaa warsugaya.
Ayu waay adeer, khayr baanan ku rajeynayaa. Maanta tay ku dhacday maanaad ogeyn horta.
Hee saaxiib, maxaa ku helay?
Warniyow, inantiina jeclaa Istaahil ayaa beedii soo garaacay, wuxuu guri gurigii kaalmo garad.
Haye.
Anna waan u tago, markaan u tegay wuxuu igu yidhi dee inanteeda iga kaxayso, wayna ku jeceshahay, hantiya gurigna ku siinaya, ma garatay?
Waar malaha ma ahayn.
Wallaahi sidaas lagu yidhi, dee maxaan sameeya saaxib?
Anigo libaax baa kugu dhacay, fursaddaasi khasaarin saaxib.
Dee wallaahi anna waxaan ku yidhi waan kasoo fikirayaa saaxib, wax kasta igu dhaceen.
Waqtigaaga qaado saaxib weeye.
Waa suucan saaxib, haye.
Haye.
Yaa niyow, arrintu wallaahi way adag tahay, laakiin marka dhinac kale ka eego gabadhan lacag baan ku helayay iyo gurigii gaadhi, nolosha faqiirnimada waaba iga saaraysaa be. Intaasaa soo dhacaysaayo odaga inantuu ka kaxinayaayo lacagna waan ka guranaya. Xalin waxaan ku weydiiyey hooyo maada?
Waar hooyo ma joogtee, maxaa maanta hooyo kaa soo galay aad ka raadinaysaa? Awalba maad raadin jirine.
Laa maanta aroos baan ahay, maanad ogeyn?
Allah, oo iminka ma kaa dhabbaa? Oo iminka waxaad leedahay gabadh baan keenayaa?
Haa, weliba tuyr malaba suqaaro, weliba kharashkeeda wata, ka waran?
Yaa, Oo iminka ma waxaad leedahay gabadhu arooska waxaa kharashaadoo dhan ku baxaya iyadaa qabtaa? Oo laakiin gurigu misagaana laegba, ma waxaad doonaysaa inaad qolka yar nagu cidhiidhisaan?
Alla alla, namad waa inta marka hijada kusoo noqonayo. Inanta abeed baa igu yidhi guri xataa waan ku dejinaya.
Alla, oo waarday, hadday saas tahay anaa shax ku hayade. Intay reerkan ku oran lahayn gurina dejiya, waxaa ka qurux badan inaynu guri degno si aanay faqiirnimadeena u ogaan, iyaguna aayarun ay lacagta kirada bixiyaan. Odaygana saa ku dhadee.
Alla, haddaba fikrad fiican taadaadan samaynaya, iska daa.
Ma inaad anigan ii ogolay inaan islaantaada jaariyad ka dhigta, saaxiib? Ilaan anigu guriga intaa leeg ma hagaajin karaye.
Haa haa saaxib, xataa guriga maxay ka qabanaysaa haddana intaa kula caawinayn?
Haye waayahay, markay hooya timaado u sheeg anoo shaqaysanaya, shaqa ay taale ku salaamaya.
Waryaa Kalmacow, hooye waxaan ku weydiiyey, ilaa shalay ilaa maantaan kusoo qaraacayay, maxaa telefoonka iiga qaban weyday? Se maxaa kugu dhacay?
Hooyo, koolashaada xalay toole maan arag, hoolo ma waday xalay toole. Adaana ku raadinayay, war baan ku waayay, xanaan mayna ku sheegin warka.
Maye hooye, layma sheegine, ma wax dhibaa jira?
Al haddaa hooyo, war farxad le baan ku hayaaye. Bushaaro, ininkaaga Kalmacoo guursanayey.
Alla malaha hooye, waad igu ciyaaraysaa, runta ii sheeg.
Haa hooyo, gabadhu baa jirta aan la sheekaysan jiray inaan minka guursanayo.
Oo hooye, soodiga xaalkeenna og, ma innaga haynaba adduun iyo lacagayn gabadh ku doonano, jiirkaabay noo xalaalee.
Alaala hooyo, waxaase ka warwaray. Inantan aan guursanayay idaaba lacag leh. Weliba reerkooda ay guri inanta guurso, adduun iyo lacaganaga soo kaa darina.
War hooye, taasi waa ceebe, maad naga daysa dadkaynala yaabaye.
Alaala hooyo, waxaad ku hadlaysid guriga wax la cunaba misigaa yaalaba. Mar hadday yimaadeen reer dhan igu yidhahdeen tirijiban ku siinaa. Waxaan ku diiday hooyo. Waa wuxuu nin kasta ku hamiyey kuriyooday.
Alla hooye, iska daayo ii maqal.
Maya maya hooyo, anuu fursaddan ka faa'iidaysanayaa. Taada kale adeer wax ku tiraahdaa mad garanaysaa? Lacagtaada iska hayso, anaana idin maaraynaya oo idin qaabiliya guriga degaysaa.
Oo hooye, imika ma waxaad leedahay reerka wax lacagay nagama rabaan?
Maya hooyo, reerka wax lacaga nagama rabaan. Ee keliya wax nagula baahan yahay inaan diyaargarowno.
Bal haddaba waa si wacanee hooye, khayrkay tegi.
Haye hooyo, iminkana waa sii baxaya, waan kusii salaamaya.
Haye hooyo.
Bes waa alxamdulilah hadday hawshii inantu si nabada nooga soo dhammaatay. Iminkana bal waa tan hooyana si aan yaro waaniyo. Istaahile, istaahil.
Hee hooyo.
Maasha Allah, maanta hooyo waad faraxsantahay, kaalka soo fadhiiso.
Haye hooyo.
Hooyo istaahil.
Hee hooyo.
Dee kolleyba hooyo, arrinku si degdegu inoogu dhacay. Aabbahana waa kiinanka la hadlay. Hooyo, iminkana waa lagu hoynayaa. Walow aan aroos laguu dhigin. Haddana hadday hawshu si fiican inoogu dhammaatay waa alxamdulilah. Iminkana waxaan ku raacinayaa in adeertaa oo marxisad kuu noqonaysa. Hooyo, inantu waa in adeertaa labaad. Eedadaa baan la hadlay. Inantan iyada inoo keenayso miyay bay inooga keenaysaa? Inantu way ku caawinaysaa, wayna kuu wehelyeelaysaa. Hooyo, inantu waa inan wanaagsan. Iyadaana kuu wehelyeeli doontaa. Annagana waad naga wareegaysaa maanta kadib, isdiyaari.
Haye hooyo macan.
Hooyo istaahile, shandadihii alaabtaan kuu keenay soomaadan wada diyaarin?
Haa hooyo, wax walba waan wada diyaariyey.
Hooyo, iska baro. Inantani waa in adeertaadii labaad, waa inantii ku raacaysay hooyo.
Haye hooyo macan. Barasho wanaagsan walaalo, magacaa?